Anigu waxaan ogay Cismaan Cumar Dool xiniye ayaa gubaya xiniyihiisu. Siyaasadduna xiniyey u baahantahay, nacnac uma baahna. Siyaasaddu waxay u baahantahay nin adag. Calalaqalla xitaa waxba yuu tarin Cismaan. Waa inaynu idhahnaa, wallaahi nin adag baa halkaa naga jooga, wallaahi nin adag baa golaha fadhiya.
Waxaan idiin hayaa, waxaa la yidhi ninka jeebkaa kaa soorana nindhe jeebkiisa, ninka jeeb rag kale kaa soorana nima yaaldha baa la yidhi. Waxaan idiin hayaa codkeenna markaynu hello rikoodhaa ku faantaan inaan inoo soo kordhiyo. Haddaan cod badan ku soo baxoon xildhibaannada ugu cod bato oo Garxajiska kale ii codeeyo, magaca Dan Wadaagunbaa yeelanaysa. Magaca Abukar Muusena yeelan maayaan, Muuse Ismaaciilla yeelan maayaan, Dan Wadaagaa yeelan.
Ninkani waa ninkii soo saaray halow Ibraahim Koodbuurow, maakhiraad igala hadlaysaa. Ninkii soo saaray wey. Waa ninkii soo saaray halow waxaan la hadlayaa lixni Ilaahay yaabii keenay. Marka dhegaysta baa yaaban, waa ninka hadlaya waayo saa la yidhi waa Cismaan Cumar Dool. Markaasaan waa ma kuwii aakhiru la hadlay? Haa, haddaba aniga kuwii ifka haydaaya baan. Horta waa nin ay baraha bulshada iyo ummaddu iyo dadku iyo Soomaalidu intuba ay taqaano.
Maanta waxaynu golan doonaynaa inaynu geyno qof aan inan yar oo jeel lagu xidhay amba saldhig la dhageeye soo dayn karayn. Inan yar waxaad doonaysaan inaad golo baarlamaan geysaan qof aan waxba tari karayn. Waxaynu u baahannay inanka la xidho, hooyada dhibaataysan, duruufta xaafadda haysata, inanina mateli kara oo nin odhan karno intaynu u yeedhno, war xaafaddu way biyalaaday, war xaafadda saldhiggaasi taliyaa joogaa ma fiicna, war amnigu ma wanaagsana. Nin aynu la xisaabtannaynu u baahannay.
Xildhibaankeennu waa kuma? Xildhibaankeennu waa kuma? Xildhibaankeennu waa kuma? Maalinta codaynta Dan Wadaago yaan laydin waayin. Kaadharka ilaashada, diyaargarooba. Xildhibaankeenna golaha baarlamaanku waa Doctor Cismaan Cumar Jaamac, Cismaan Cumar Dool.
Beelweynta Dan Wadaago ee Ciidagale ayaa caawa waxa ay kulan weyn oo soo dhoweyn iyo garab istaagba isugu jira magaalada Hargeysa ugu qabteen musharaxa xildhibaan ee doorashada golaha wakiilada Somaliland, Cismaan Cumar Doola. Kulankan waxaa ka soo qayb galay badi bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, haween, dhalinyaro, waxgarada iyo inta badan labeynta bulshada. Waxaana halkaasi ka hadashay bulshadii munaasibadani ka soo qayb galay, iyagoo si weyn u garab istaagay musharaxa xildhibaan Cismaan Cumar Doola.
Waxaan Ciidagalo leeyahay, waar aynu golaha baarlamanka geyno nin inaga cuntamaya, nin wax goosan karaya, nin wax goyn karaya. Anigu waxaan aaminsanahay Bahdaylo iyo Yoonis iyo Dan Wadaago iyo Ciidagal oo dhan. Ciidagalo waxaan kula dardaarmayaa, war ninkii nin celisa, war ninkii wax iska celinaya, war ninkaasaa adigana ku mateli karaa. Nin harkuba ka rogmaday oo daadku hoos marayo ma doonayno. Waxaynu doonaynaa nin rag ah. Cismaan Cumar Dool waa nin jira. Waxaana leeyahay dadka isku lisaya, nimanka isku lisaya, war Cismaan waa nin waayo araga, waa nin experience ah. Intii aanu halganka Waddani ku jirnay, xukuumadda iminka dhisantay, intii ilaa 17kii, ilaa 16kii, ilaa 15kii, waxaan ka makhraati kacayaa Cismaan Cumar Dool. Markaan idhaahdo Cismaanow, shir jaraa'id baa la qabanayaa, Cismaanow arrinkaasaa soo kordhay, Cismaan inuu wax walba hor ka dhiibi jiray, uu abaabuli jiray, wax walbana uu samayn jiray. Dadka qaar baa ku yidha xataa Cismaan lacagta wuu jeceliyey, laakiin Cismaan ma gacanadka meeshay ku habboontay buu ku bixiyaa. Anigaa taa ka makhraati kacaya. Waayo haddaad iminka tiraadid qofka waxaa laga eegaa, markaad tiraadid hebelow, warniyo waxaasaa dhibaatadaasaa jirtee wax ka qabo, uu wax ka qabto, ninkaasaa la berber istaagaa. Waxaan anigu leeyahay oo aan berber taaganahay oo aan tacabkayga iyo wakhtigayga iyo gacantaydaba anigu maanta la berber taaganay ninkii Ciidagale wax iska celinaya. Nacas meel fadhida wallayga tiiyo bille inaanan siinayn, ciddu doono ahaado. Anigu waxaan maanta berber taagan.
Jira ee dalka iyo dadkaba wax ku biirinaya. Ninka maanta waxaynu golan doonaynaa inaynu geyno qof aan inan yar oo jeel lagu xidhay amba saldhig la dhageeye soo dayn karayn. Inan yar waxaad doonaysaan inaad golo baarlamaan geysaan qof aan waxba tari karayn. Waxaynu u baahannay inanka la xidho, hooyada dhibaataysan, duruufta xaafadda haysata, inanina mateli kara oo nin odhan karno intaynu u yeedhno: "War xaafaddu way biyalaaday, war xaafadda saldhiggaasi taliyaa joogaa ma fiicna, war amnigu ma wanaagsana." Nin aynu la xisaabtanaynu u baahannay.
Waxaynu joognaa xafladda xildhibaan Cismaan Cumar Jaamac Cilmi oo Dool aad u taqaanaan naanaysta. Su'aal qudhun baynu isweydiinaynaa uun: muxuu inooga baahan yahay? Waxau inooga baahan yahay waa maxay? Su-aashaa marka aad isweydiiso, jawaabtu si fudud bay kugu soo baxaysaa. Kollay siyaasadda cidina ma jaangoysa, waxaa jaangooya dadka shacabka ah, fartoodaa jaangoysa. Walaa oday baan jaangoyn, walaa siyaasi baan jaangoyn. Da'yarta iyo haweenka ayuunbaa bahashan jaangooya. Marka waxaynu u ballan qaadaynaa Cismaan, maxay noqonaysaa markaan isweydiinno? Farteenna soo maaha?
Codkayga iyo carabkayga iyo ciddaan hoggaamiyaba Cismaan Cumar Dool baan taageerayaa. Ninkii caafimaad ka qaadaya iyo ninkii cudur ka qaadayaaba isagaa yaqaana.
Xafladdan aynu joognaa waa tii Cismaan Cumar Dool, waa tii uu ku soo baxayey. Waxaan idiin sheegayaa, anigu nin Yoonisaan ahay, number one-ka Yoonisna waan ahay. Cismaan Cumar Dool baan u codaynaynaa. Dan Wadaagana odayaashii baanu haddaanu Dan Wadaaganahay. Kow Yoonis baa u sii odaya Dan Wadaage, sidaa ula socda. Cismaan baynu nahay, laakiin wuuna
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laymaqli maayo. Beelweynta Dan Wadaage, horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Bahdiile iyo Yoonisow. Intaa ka bacdi, Allah u naxariistee nin la odhan jiray Maxamed Iid, malaa inamadiisaa taqaano hudheelalehe, ninkan tiri soomiya leh, aabbahood ayaa wuxuu jeclaa Dan Wadaagadu jeclaayoo wuxuu odhan jiray Bahdiile iyo Yoonis ii daaya. Dabeetana Maxamed Iid baa rag ciidageli weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen: "Maxaad Bahdiile iyo Yoonis ku jeceshahay?" Wuxuu: "Waxaan ku jecelahay maalinta adag. Waxaan ku jecelahay," buu yidhi, "maalinta adag ayaan Bahdaylo iyo Yoonis." Waxaa yidhi ninka la yidhaha Maxamed Iid, Allah u naxariistee, faatixada u mara, Allah u naxariisto, nin aad idin jecel buu ahaa. Anna waxaan leeyahay caawa horta saaxiibkay baanu yimi Cismaan Cumar Dool. Nin ciidagaloonu ka saaxiibsannahay ma jiro. Norway waa ugu tegey, leefka yareen soo galay aragteen. Cismaan mooyaane nin igu yidhaahda cayda iska daa weligay ma arag. Dawadaagana mid daba jooga iyo mid qurba jooga iyo mid gudaha joogaba, dhammaantiin sharaf iyo karaame iyo cis baa naga mudantiin dee haddaan nahay wadadhaantii ama ciidagalihii. Cismaanna waxaan u markhaati furayaa uun inuu nin aanu ka soo wada qaadnay arrimaha adduunyada ka dhacaya. Ninkani waa ninkii soo saaray Halow Ibraahim Koodbuurow, maakhiraad igala hadlaysaa? Ninkii soo saaray wey, waa ninkii soo saaray Halow. Waxaan la hadlayaa lixli Ilaahay yaabii kale marka dhegaysta baan yaaban. Waa ninkan hadlaya waayo sidaa la yidhi waa Cismaan Cumar Dool. Markaasaan ma kuwii aakhiru la hadlay? Haa, haddaba aniga kuwa ifka haydaaya baan kuwa ifka. Marka horta waa nin ay baraha bulshada iyo ummaddu iyo dadku iyo Soomaalidu intuba ay taqaano. Aan waxaan kuugu yimi saaxiib, haddaan caawa ku yimi waayo godob baan geli lahaayoo Noor weyne iyo kamaad hor timaadeen meel kalena dee kumaad timaadeen. Saaxiib gaara baynu hayn. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inaad guulaysato tolka.
Cadceed miyaa sacab lagu qarin karaa? Cismaan Cumar Dool haddaba xildhibaannimadiisu bannaankaasay taallaa. Waa sidaa weeye, soo maaha? Xildhibaankeennu waa kuma?
Xildhibaankeennu waa kuma? Xildhibaankeennu waa kuma?
Laakiin Cismaan Cod waxaa siinaya reer Somaliland oo dhan. Inta Hargeysa degta ayuu Cismaan Cod uga baahan yahay. Cismaan oo codka waad helaysaa, waad u qalantaa, you deserve inaad codka lagu soo baxayo iyo mid ka badan baad ku soo baxdo.
Dadka ganacsadayaasha ah ee xoolaha keena badhna wuxun bay keenaan alaabaan tayo lahayn oo maxay tay dee dhaydkoodu dhow yahay, badhna waxay keenaan alaab tayo leh. Annagu waxaanu wadnaa nin tayo leh. Laba ninoo tayala baanu damacnay inaanu ku ciyaarsiino inoo ordaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, waa Cismaan Cumar Jaamac iyo Cabdi Dool Kaariye.
Caawa madasha tan isaga lagu maamuusayey. Anaa hadhay, looma hadlo. Kulley hadalku wuu iska gabogabo oo goor dambaan imid. Waxay goor gaabanna ereygeed gaaban. Reerkayga Da Wadaago waxaan ku aqaanaa anigu ficil ayaan ku aqaanaa, oo maalintii dhaweyda aanu xildhibaanada dooranaynay, xildhibaanadii berigooda aanu soo saarnay, ilaa intuu waagu ka baryayay ee codka lagu dhawaaqayay waxaanu hor joognay komishinka. Barkaayo waxay joogeen xisbigii Wadani. Wasiirka madaxtooyada la weydiiyo, lagu yidhi ka waran Da Wadaago, wuxuu yidhi waxay iigu dareen markay albaabka istugan yidhahdeen codkii xildhibaanada eeda bartankeeda. Qof kastoo madasha fadhiya waxaan ka codsanayaa horta inuu duceeyo xildhibaankeedii naga dhintay, Mawlid Maxamed Giire, Ilaahay naxariis waasacaasiiye, oo caawaan nala joogin. Waxaa kaloo aan farayaa qof kasta oo Dan Wadaagaa, war niman yahow, waddanka siyaasad baa lagu tartamayaa, horta siyaasadda barta. Siyaasadda imanka dagaalkii waa laga guuriyey, wixii adduunka qalin baa loo guuray. Reerkeennuna dee dhiigooda waa ee balaas.
Gabagabadii munaasibadda waxaa hadalka soo afmeeray musharaxa xildhibaan ee doorashada golaha wakiilada Somaliland, Cismaan Cumar Dool, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Garaankaygu aniga waa Dan Wadaago oo aanan kala saarayn, ma kala saaro Dan Wadaago. Sidaaan idhi hablahooda hablaha Dan Wadaaga kaadhadhka ugu wada geeya, inamada Dan Wadaaga kaadhadhka ugu wada geeya ayaan isugu wadayaa anigu, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waa haddii Ilaahay idmo oo aan jagada ku soo baxo. Waa amaa waxaa timid Habar Yoonis buudhi cod ayay siinayaan. Waan ka doonayaa Habar Yoonis, waa abtiyaashay, Garxajisna waxbaan gashada, Ciidagalaha kalena waan ka doonayaa. Inta nin Ciidagale masaajid iigu dhaaratay iyo inta nin Habar Yoonis iigu dhaaratay, caawa haddaynu tirinno 30 hool bay buuxinaya. Waxaan idiin hayaa, waxaa la yidhi ninka jeebkaa kaa soorana nindhe jeebkiisa, ninka jeeb rag kale kaa soorana nima yaaldha baa la yidhi. Waxaan idiin hayaa codkeenna markaynu hello rikoodhaa ku faantaan inaan inoo soo kordhiyo. Haddaan cod badan ku soo baxoon xildhibaanada ugu cod bato oo Garxajiska kale ii codeeyo, magaca Dan Wadaagunbaa yeelanaysaa. Magaca Abukar Muusena yeelan maayaan, Muuse Ismaaciilla yeelan maayaan, Dan Wadaagaa yeelanaysaa. Waxaan idin leeyahay Dan Wadaaga raggu waa kuwa dhammaantood. Ninbaa maanta ila hadlay, wuxuu igu uhi waa kaa burcadii yarayd baa kaaga soo lugeeyey buuri. Burcadii yarayd, burcadii yarayd, burcada yar ayaan ka burcada yar wuu ka soo lugeeyey, gaadhi kamuu soo raacin. Ma fahamteen? De waa nin Dan Wadaaga, waa nin Bahdaylo Maxamed Cabdallah, waa nin reer Loogo Nuux Faarax Cabsiye ah. Waxa weeyaan ficil baa soo waday, maba garanayn anugu. Waa ninkii gaadh ayaa soo waday. Waxa weeyaan waan u mahad celinayaa dhammaantiinna, waan idiin mahad celinayaa mar kale iyo 100 gooroo kale. Ehel kalena waynu leennay, xasabaynu leennay. Waxa weeyaan meel ballaadhan baan ka soo jeedaa.